Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dhowaan u magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha xilkani u egmay, isagoo tilmaamay inuu si hagar la'aana ula shaqayn doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee daawanaya in ay noogu duceeyaan aniga iyo madaxweynaha na hogaaminaya iyo kabinetka uu magacaabayba in Ilaahay xilkaa ku asturo, waayo xilku if iyo aakhiraba waxaa ka dambaysa xisaab. Inaanu Ilaahay nagu kashifin ee uu runtii nagu asturo. Dareenkaygu runtii waan ka mahad celinayaa xilkaa uu madaxweynuhu ii magacaabay mar labaad, anigoo ka mid ahaan jiray xukuumaddii madaxweynihii hore ee qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo qaranka muddo 2 sanno ku dhowdhow uga soo shaqaynaya wasaaradda howlaha guud, in haddana lay magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waan uga mahadnaqayaa. Mahadnaqaygu maaha ama ma daarana ama uga mahadnaqi maayo madaxweynaha inuu shaqo fiican siiyey, ugu mahadnaqi maayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu title ii magacaabay aan caan ku noqdo. Waxaan uga mahad celinayaa inuu siiyey fursad aan qaranka iyo dadka iyo dalka Somaliland muwaadinka ka mid ahay aan ugu shaqeeyo. Inuu fursaddaa i siiyey ayaan uga mahad celinayaa. Waad mahadsantahay baan leenahay madaxweyne. Waxaa jiray dad fara badan oo iga mudnaa, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto waayo aragnimo. Haddiibase aad jaaniska ay siisay inaan qaranka u shaqeeyo, waxaan ballan qaadayaa inaannu kula fulino rajooyinkii aad u abuurtay shacbiga reer Somaliland ee ku soo doortay, inaannu kula xaqiijinno himilooyinkii iyo hadafyadii aad ka leedahay hogaaminta qaranka, gaar ahaan wasaaradda aad ii magacowday ee ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo kaalin weyn ugu jirta Somaliland xilligan aynu taagannahay, inaannu hadafyada iyo qorshayaasha qaranka eed odayga noogu tahay inaannu kula xaqiijinno ayaannu diyaar u nahay. Waxaa kaloo diyaar u nahay arrinta aadka u weyn ee reer Somaliland oo dhani ay ka filayaan xukuumaddan, oo ah in lala dagaalamo musuqa iyo isla xisaabtanku uu yimaado isla xisaabtan. Labadaaba diyaar baan u nahay in nalala xisaabtamo oo qaranka wixii aan u hayno ee mas'uuliyadda iyo ammaanada qaranku noo dhiibtay inaannu hadday noqoto wakhtiga iyo hadday noqoto hantida iyo hadday noqoto mas'uuliyadda intaba ina lagula xisaabtamana diyaar baan u nahay. Sidii aan ku bilaabay hadalkaygana, xilkaa culus ee if iyo aakhirabana lagala xisaabtamaya inay dadweynaha reer Somaliland ay noogu duceeyaan oo aynay nagu bilaabin dhaliilaha iyo calaamatu su'aasha inay Ilaahay xilkaa nagu asturo ay runtii noogu duceeyaan baan kusoo gabagabaynayaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.